أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرا، يقرأ القرآن دوما خاشعا سرا وجهرا، يحمل الدين شعارا فعلى بالدين قدرا، فحماه الله توفيقا وتسديدا وأجرا. أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. طوفان المآسي شق في الطوفان مجرى، أسرج العزم جوادا صائلا يمنى ويسرى، صاهلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب العطف. وأتبع المعطوف بالمعطوف عليه في إعرابه المعروف. وتستوي الأسماء والأفعال في إتباع كل مثله إن يعطف. بالواو والفاء وأم وثم حتى وبل ولا ولكن إما. كجاء زيد ثم عمرو واكرمي زيدا وعمرا باللقاء والمطعم. وفئة لم يأكلوا أو يحضروا حتى يفوت أو يزول المنكر. وجائز في الاسم أن يؤكد فيتبع المؤكد المؤكدا. في أوجه الإعراب والتعريف لا منكر فعن مؤكد خلا. واللفظه المشهور فيه أربع: نفس وعين ثم كل أجمع. وغيرها توابع لأجمع من أكتع وأبتع وأبصعا. كجاء زيد نفسه وقل أرى جيش الأمير كله تأخرا. وطفت حول القوم أجمعين متبوعة بالنحو أكتعين. وإن تؤكد كلمة نعتها بلفظها كقولك انتهى انتهى. Baabulcaطfi. Waxaynu halkan insha Allahu tacaala ka bilaaban doonaa ama aan ku arki doonaa baabka cadafka loo yaqaano baabulcaطfi. Cadafka marka luqadda la macnaynayo, cadafka waxaa loo yaqaanaa waa alrujuucu ila shay, in shayga dib loogu noqdo, ama alrujuuc wathanyu ayaa cadaf la yidhahdaa, noqoshada shayga dib loogu noqdo kaayuu cadafku noqonaya. Kolkaa cadafa haddaad aragto, wuu laabtay weeyaan ama wuu noqday weeyaanoo shaygiibuu dib ugu noqday. Cadafka istilaaxa labaynu u soo qaybinnay: inuu yahay cadfulbayaan iyo inuu yahay cadfunasaq. Cadafka cadfulbayaanka ah kitaabkeennani ma qorayo, uu ka aamusay. Cadfulbayaanku inoomaba qornaba. Cadafka cadfunasaqa ah ayaynu halkan insha Allahu tacaala ku arki doonnaa. Laba qodob baa culimo meeshan aynu ku baranaynaa, laba arrimood. Mid macduuf baa la yidhaahdaa, midna macduufu calayhi baa la yidhahdaa. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan. Waxaa inoo soo raacaa qodob saddexaad oo aadaatulcadaf ah. Saddexdaa ardaygu inuu dusha ka qabto ayaa lagama maarmaan u ah: macduufka iyo macduufu calayhiga iyo aadaatulcadafka. Macduufku waa la cadfaha, macduufu calayhiguna waa lagu cadfaha, aadaatulcadafkuna waa ereyga faa'iidaynaya isku cadafka iyo isku xidhnaanshaha.
Arkaanta baabkani waa saddexdaa, waxaana ugu muhiimsan macduufka iyo macduufu calayhiga. Macduufku waa maxay baynu nidhi? Waa ka wowga daba dhacaya, wowga ama fa'da ama humada, adu aadaadka ka dambeeya ayaa macduuf la odhan. Macduufu calayhiguna waa ayo? Waa ka aadaadka ka horreeya isaga wax lagu cadfayo. Xuruufulcadafkuna waa maxay? Waa ereyada isku xidhnaanshaha faa'iidaynaya, sida wowga iyo fa'da iyo humada iyo ereyada lamidka ah. Bal hal tusaale aan qoro. Waxaan idhi jaa'a Muxammadun wa Caliyun. Bal tusaalaha qora, jaa'a Muxammadun wa Caliyun, si arkaantii saddexda ahayd aynu uga soo saarno. Jaa'a Muxammadun wa Caliyun markaan idhaa, jaa'a Muxammadun wa Caliyun, yaa macduufa hadda halkaa? Macduufku waayo? Jaa'a Muxammadun wa Caliyun markaan idha, yaa macduufa? Cali baa macduufa, ilayn isagaa wowga ka dambeeye. Yaa macduufu calayhiya? Muxamed baa macduufu calayhiya. Yaa aadaatulcadafa? Wowga ayaa aadaatulcadafa. Jaa'a Muxammadun wa Caliyun markaan idhaa, Cali waa macduuf, Muxamedna waa macduufu calayhi, wowguna waa aadaatulcadaf. Intaa mayla fahanteen? Haddaba culimo, muhimmadda aynu leenahay waa laba qodoboo qura cashirkan aan ku baranaynaa. Aadaadka macnihiisa. Eegeeg, aadaadku icraab uma baahna, waayo waa xaraf dee aadaadku. Aadaadka macnihiisa, wowgu muxuu macno leeyahay, fa'du maxay macno leedahay, umadu maxay macno leedahay? Adigu aadaadka macnihiisa ayaynu cashirkan ku baran doonaa. Waa kow. Iyo xukunka macduufka, ka aadaadka ka dambeeya xukunkiisu wuxuu noqonayo. Labada ayaynu ku baranaynaa. Maxaa haddaba inaga baxsan oo aynaan baranaynin? Macduufu calayhiga oo aadaadka ka horreeya ah xukunkiisa halkan ku baran mayno, waayo macduufu calayhigu waa faacil buu noqon karaa, ama mubtaduu noqon karaa, ama khabar buu noqon karaa. Adu waxyaabihii aan soo dhigannay wax ka mida ayuu macduufu calayhigu noqon karaa. Markaan idhaa jaa'a Muxamedun wa Caliyun, tusaalaha Caligaasi waxa qasaba inuu icraabka ku waafaqo Muxamedka hore, oo hadduu marfuuc yahay uu marfuuc noqdo, hadduu mansuub yahay uu mansuub noqdo, hadduu majruur yahay uu majruur noqdo, hadduu majzuum yahayna uu majzuum noqdo. Intaa waad ila fahanteen baan u malaynaya. Aadaadka macnihiisana waynu baranaynaa. Amaa Muxamedka hore, jaaa Muxamedun wa Caliyun, Muxamedkaa icraabkiisa ma baranayno, waayo Muxamedkaa waxaa la icraabaa kolba hadalku wuxuu u baahan yahay. Hadda maxaa laga dhigayaa jaa Muxamedun wa Caliyun markaan idhaa? Faacil baa laga dhigi oo faacilnimu halkaa ugu jiraa. Haddaba culima, waxaynu doonaynaa saddexdaa qodob ee arkaanta ah inaynu ogaanno ama inaynu baranno. Baabkan cadafki ihi asmaada wuu galaa oo asmaada waa laysku cadfaa, afcaashana wuu galaa oo afcaasha waa laysku cadfaa, laakiin xuruufta ma galo. Laba xaraf oo laysku cadfaya af carabiga ma jiraan. Bal aynu sheekheennu haddaba siduu uga hadlay aynu u soo degno. Wa atbacuu, way raaciyeen, almacduufa, macduufka waxay raaciyeen, bilmacduufi calayhi, macduufu calayhigiisa ayay raaciyeen, fii icraabihi, icraabkii afarta ahaa ayay ku raaciyeen, almacruufi ee la yaqaanay. Icraabka afarta ah ayuu macduufku macduufu calayhiga ku waafaqaya. Waxay ka dhigan tahay macduufu calayhigu hadduu marfuuc yahay, macduufku marfuuc buu noqon. Hadduu mansuub yahay, mansuub bay isla noqon. Hadduu majruur yahay, majruur bay isla noqon. Hadduu majzuum yahayna, majzuum bay isla noqon. Icraabkii afarta ahaa waad ila fahanteen. Nakirada iyo macrifada sow cashirkeennii shalay ee nactiga ahaa ismayn waafaqaynin? Cadafka ha iswaafaqaanna odhan mayno, ha iskhilaafaanna odhan mayno, si kastaa waa suurtagal. Waxaa dhici kara macduufka iyo macduufu calayhigu macrifo inay wada yihiin, sida jaa Muxamedun wa Caliyun. Waxaa kaloo dhici kara macduufka iyo macduufu calayhigu nakire inay wada yihiin, sida adoo yidhaahda jaaa rajulun wamra'atun oo kale. Waxaa dhici kara macduufka iyo macduufu calayhigu inuu midina macrifo yahay, midina nakiro yahay ayaa dhici karta. Kolkaa xagga macrifada iyo nakirada ha iswaafaqaan marnaba odhan mayno. Way iswaafaqi karaan, wayna iskhilaafi karaan. Waa xagga macrifiya nakirada. Xagga labka iyo dhadiga cashirkeennii shalayso iskuma waafaqaynin, oo nactigu muxuu isla noqonayey? Sifada iyo mawsuufku ama labbay isla ahaayeen ama dhadig bay isla ahaayeen. Laakiin halkan macduufka iyo macduufu calayhigu ama ha iswaafaqaan oo lab ha isla noqdaan, ama dhadig ha isla noqdaan, ama ha iskhilaafaan oo jaa rajulun wamra'atun kaga dhig, lab iyo dhadigna wakaa. Cashirkeennii shalay toole aan soo dhiganaynay, ifraadka iyo tasniyada iyo jamaca soo ismayn waafaqaynin sifada iyo mawsuufku markuu nactigu xaqiiqiga yahay? Halkan waxaynu leenahay ama mufrad ha isla noqdaan, ama musanne ha isla noqdaan, ama jamac ha isla noqdaan.
Ama haba iskhilaafaanoo ha kala duwanaadaan, oo midna mufrad ha noqdo sida jaaa Muxamedun wa rajulaani, midna musanne ha ahaado. Rajulaani waa macduuf waana musanne, Muxamedkuna waa macduufu calayhi oo waa mufrad. Keliya waxaa baabkeennan cadafka ah lagama maarmaana, ardayay, icraabka inay iska waafaqaan macduufka iyo macduufu calayhigu. Intaa waad ila fahanteen. Wa atbacuu waxay raaciyeen almacduufa, la cadfaha waxay raaciyeen, bilmacduufi calayhi, macduufu calayhi lagu cadfaha ayay raaciyeen. Macduuf waa la cadfe, macduufu calayhina waa lagu cadfe, lagu cadfe. Fii icraabihi, icraabkii ayay ku raaciyeen, icraabkii almacruufi la yaqaanay. Watastawi waxa siman, watastawi waxa sinaanaya al asmaa'u asmaada iyo walafcaalu ficilada fii itbaaci kullin, mid kaste raacintiisa, milahu isagoo kale la raaciyo way ku siman yihiin. Sheekhu halkan wuxuu inoo sheegayaa cadafku inuuna asmaada u gaar ahayn, afcaashana u gaar ahayn, ee asmaada iyo afcaashu inay u siman yihiin. Kolkaa mas'aladan way ku kala duwan yihiin cadafka iyo sifadu. Sifadu cashirkeennii shalay bay ahayde, yay ku gaar ahayd sifadu marka wax la tilmaamayo? Asmaada oo qura ayay sifadu ku gooni ahayd, oo asmaadunbaa la sifaynayey. Amaa baabkeennan maanta aynu marayno ee cadafka ah, waxaynu leenahay cadafku asmaada ku gooni maaha, afcaashana ku gooni maaha, way u siman yihiin. Laakiin marka ismi ismi lagu cadfayo ama ficil ficil lagu cadfayo, wayna dhacdayoo waxaa kaloo la arkay laba kala duwan oo laysku cadfayo, laakiin ma fara badna. In ismi iyo ficil kala duwan laysku cadfo waa la arkay, oo Ilaahay waa ka Suuratulcaadiyaat ku leh: waalcaadiyaati dabxan, falmuuriyaati qadxan, falmugiiraati subxan, fa aharna bihi naqcan. Fa aharnadaasaan u jeedaa. Fa aharna waa ficiloo ficilkaasi wuxuu ku cadfan yahay, ilan xarfulcadafku waa fa'de e, ismigan ka horreeyuu ku cadfan yahay, sifaadka ah, sifaadkan ka horreeya ayuu ku cadfan yahay. Wa tastawi waxa sinaanaya al asmaa'u asmaada iyo walafcaalu afcaasha ayaa sinaanaysa fii itbaaci kullin, mid kaste raacintiisa, milahu isagoo kale la raaciyo. Marka ismi ismi lagu cadfayo ama ficil ficil lagu cadfayo waa loo siman yahay. In yucdaf haddii layskugu cadfayo bilwaawi, wow haddii layskugu cadfayo, wow baa layskugu cadfaa. Wowga marka layskugu cadfo, macnaha wowga maxaynu nidhi? Marka wow layskugu cadfo, macnaha wowga maxaynu ku tilmaannay? Waa mutlaquljamac baa la yidhaahdaayo, xukunkan in la wada leeyahay uunbuu sheegayaaye, inooma sheegayo in la kala hor sameeyey xukunkan iyo in mar qura meel qura lagu wada samaynayo toona. Waa la kala hor sameeyeyna ma aha, meel qura lagu wada samaynayaana ma aha. Walfaa'i, fa haddii layskugu cadfo, fa'da macnaheegu waa maxay? Haddaan jaa'a Muxamedun fa Caliyun idhaahdo oo ereyga Caliya markaan cadfayo fa'an isticmaalo, muxuu macnihii noqday markaa? Waa tartiib maca tacqiib. Tartiib weeyaanoo macduufu calayhigaa horraynaya, macduufkuna wuu dambaynayaa, tacqiibna uu ku jiraayo waa degdeg. Degdegaana waxaynu ku soo macnaynay kullun bixasabihi baynu soo nidhi. Ow haddii layskugu cadfo ereyga ow ah, owdu markay xarfulcadaf tahay sideed macno ayay leedahay. Afar macno bacdalkhabar bay faa'iidaysaa, afar macnona bacdalinsha ayay faa'iidaysaa. Waxaa ka mida macaanida owda shakiga, marka wax la kala garan la'yahay. Waxaa ka mida macaanida owga atashkiik, marka cid laga shikisiinayo. Qof baa la doonayaa in laga shikisiiyo, shaki lagu abuuro, ow baynu isticmaali markaa, ilaan qof baynu ka shikisiinaynaaye. Waxaa ka mid a sidaynu ognahay tashkiika marka la isticmaalayo waa min asaaliibi dacwa, qaabka dacwadda loo gudbiyo weeyaan. Waayo Nebiyullaahi Moxamed ayuu Ilaahay ku soo dejiyey: wa innaa ow iyaakum lacalaa hudan ow fii dalaalin mubiin. Wa innaa ow iyaakum, gaaladii baa lala hadlayaa. Maxaa lagu leeyahay markaa? Wa innaa annaga haddaanu nahay muslimiinta, ow iyaakum ama idinka haddaad gaaladii tihiin, ayaa la calaa hudan hanuunsan, ow fii dalaalin mubiin ama baadicad ku dhex jira. War ama annagaa hanuunsan ama idinkaa hanuunsan, ama annagaa baadi'a ama idinkaa baadi'a. Markaad ka gaalkaa saa ula hadasho, wuxuu ogaanayaa inaad u ogoshahay wax. Wuxuu is odhanayaa waa intaasood ka gar heshaabee, dee la dood. Marka uu doodda ku soo hor fadhiisto ayaa adiladii aad haysay aad u dhiibaysaa. Hadduu isagu kolkaa xaqa raaci waayo, ka dhegaysanaya xaqa raacaya, ka isaga dhegaysanaya ayaa xaqa raacaya. Kolka asaaliibta dacwadda ayay ka mid tahay. Waxaan laguu oggolayn inaad adiguna tidhaahdo anuunbaa saxan. Haddaad qofka markaa dacwad ugu baaqaysid aad tidhaa anuunbaa saxan, adna baadil baad ku jirtaa, isna sidaasi ka midunbuu kuugu jawaabi. Laba qof oo doodayo murmayuunbaa tihiin.
Laba qofoo doodaya, waxaa la yidhi dooddu hadday dhex marto qof aqoon le iyo qof aan aqoon lahaynna, inta badan kaan aqoonta lahayn baa badiya. Saa ma og tahay? Waayo haddaad aqoon leedahay adigu dee hadalkaagu wuu xadidan yahay oo aayaddanaa ku celinayso, xadiidkanaa ku celinayo, runtaa ku celinayso, alla kabaqaa ku xidhxidhaya, oo hadalkaagu waad aragtaa uu xadidan yaho, ka aad qaadanayso waad ka fikiraysaa war waa sidee. Laakiin kuwaan fikirayn ka warranoo sida daadkuu sii daynaya, dhinacuu doono u jeedinaya, bal ka warran, waa khatar. Imaamu Shaafici wuu ka hadlo, wuxuu yidhi: "Maa maaraanii jaahilun ilaa halabanii," yidhi, "wamaa maaraytu caaliman ilaa halabtuhu." Wuxuu yidhi nin jaahilihi ilama doodo, hadduu ila doodasa inuu iga adkaaday baa la moodaa buu yidhi, xasba daahir. Qof aqoon lana lama doodo buu yidhi, haddaan la doodo waxa bannaan meel baan dhigaa buu yidhi. Kolka waxaan u jeednaa markaa macnaheega asaaliibta dacwadda ayay ka mid tahay inaad qofka aad tusiso xaqu halkuu yaalluun in loo jeedo, ee cid gaara in la raaco inaan loo jeedin. Ownuna waa markaa markay xarfu cadafka tahay. Wa am haddii layskugu cadfo, ereyga am ihi mucaadalo wax la yidhaha ayay faa'iidaysay. Almucaadala, mucaadaladu waa isku beeg ama isku raran ama isku dhigan weeyi. Laba shay oo isku rarmaya ama isku dhigmaya weeyi. Waxaad odhanaysaa: "Acaliyun cindaka am Cumaru?" Kolkaa amtu kanay ku xigto iyo hamsuhu kuu ku xigo ayaa isku beegmaya ama isku rarmaya ama isku dhigmaya. Acaliyun cindaka am Cumaru? Macduufku waa kee markaa? Acaliyun cindaka am Cumaru markaan idhaa, Cumar baa macduufa. Macduufu calayhiguna waa kee? Cali baa macduufu calayhi. Aadaatulcadafkuna waa maxay? Am. Amtani waxaa mucaadalo loogu bixiyey laba shay oo isku rarmo, isku dhigma ayay dhexdooda dhacdaa. Waa Caliga iyo Cumarkaa. Laga yaabaa saaxiibtinimo inay ka dhaxayso, laga yaabaa cadownimo inay ka dhaxayso. Amta mucaadala loo yaqaanaa marka almucaadala. Wa humma, gabaygeenna waxaa qoran wa hummaa baa qoran, alif baa ku taagan. Alifkaasi waa gabayga dartiiye, humma baa loo jeedaa. Wa humma, ereyga humma ah ayaa isna xarfulcadaf noqda. Macnaha uu faa'iideeyaa waa maxay? Humma markay xarfulcadaf tahay waa atartiib maca taraakhi. Waxay ka dhigan tahay macduufu calayhigaa horraynaya, macduufkuna wuu dambaynaya, wakhti dheerna wuu kala dhaxaynaya. Muddadaa dheerna dee degdegii un wax ka baxsan baa loo jeedaa. Jaa'a Caliyun fa Cumar, uma Cumaru baad odhan, uma Cumaru, uma Cumaru. Intaa kadib, in badan kadib ayuu Cumar yimid. Xataa haddii layskugu cadfo, xataadu qaayo ayay faa'iidaysaa. Waxaad odhanaysaa: jaa'a alxujaaju xata almushaatu baad odhan. Xujaajtii way yimaadeen, xata almushaatu kuwii lugaynayeyna dhaho. Kolka yaa macduufa markaan jaaa alxujaaju xata almushaatu idhaahdo? Almushaatu baa macduufa. Yaana macduufu calayhiya? Alxujaaju baa macduufu calayhiya. Aadaatulcadafkuna waa ayo? Aadaatulcadafku waa xataada. Icraabka isku waafaqeenna waa rafco. Wa bal oo kale, bashu idraab bay faa'iidaysaa markay xarafulcadaf noqonayso. Idraabku waa icraadoo waa jeedsi, waa hadalkii hore oo kale ayaad ka jeedsanaysaa, markaasaad dib ugu jeedsanaysaa hadal kale oon lagaba warhaynin. Kolkaa macduufu calayhiga oo ka hori ihi wuxuu iska noqonayaa, sidaynu ognahay, nisyan mansiyan buu iska noqonayaa. Haddaba ereyga bal ihi waxay daba dhacdaa nafyi ama nahyi ama iijaab ama amar. Afartaasay bashu daba dhacdaa. Nafyiga way daba dhacdaa, nahyigana way daba dhacdaa, iijaabkana way daba dhacdaa, nahyigana way daba dhacdaa, amarkana way daba dhacdaa. Nafyi iyo nahyi hadday daba dhacdo amta waxa bal waxa lagu macneeyaa isbaatu alxukmi limaa qablahaa. Xukunka waxa iska yeelanaya marka nafyiga iyo nahyiga ka ka horreeya iska yeelanaya. Bal ka ka horreeya macduufu calayhiga ah, xukunka oo ficilka meesha yaalla ah waxa iska yeelanaya ka bal ka horreeya ayaa iska yeelanaya oo macduufu calayhiya. Hadda xukunkanan ka hadlayaa waa ficilku waa manfiye, nafyinta ficilka ka ka horreeya macduufu calayhigaa loo diidan yahay, ama waa nahyi e nahyintan ficilka waxaa loo diidan yahay macduufu calayhiga. Ama macduufka bal ka dambeeya kaa waxa loo diidan yahay wax ka soo hor jeeda isaga loo ogol yahay. Bal maalan hadda eeg tusaale aan ku hadalle eh, hal tusaale ayaynu isticmaalaynaayo. Waxaan ku idhi: laa tadrib Caliyan bal Cumara ayaan ku idhi. Bal hadda bal u fiirso, laa tadrib Caliyan bal Cumara, waa maxay macnaheegu markaa? Laa tadrib, ha garaacin, Caliyan, Cali ha garaacin, bal Cumara, Cumar garaac. Eeg, Caligiina waxaa la leeyahay ha garaacin, oo xukunkii meesha yaallay oo nahyu darbiya ayuu Caligii yeelanaya, waa la diidan yahay in la garaaco. Cumarka dambe ee bal ka dambeeyana garaac la'aanta waxa ka soo hor jeeda nahyiga garaaca wax ka soo hor jeedo amara ayuu yeelanaya, garaac baa lagu leeyahay. Idrib baa u qadarnaanaya markaa isaga. Laa tadrib Caliyan bal Cumara. Halkaa eeg, amar baa ugu jira Cumarka, idrib Cumara wey.
Cali ha garaacine, Cumar garaac. Kolka Caligii wuxuu yeeshay nahyigii darbiga oo xukunkii meesha yaallay ah. Cumarkii dambana kaa didkii buu yeeshay oo amarkii darbiga ayuu yeeshay. Waa markay bacda nahyi dhacdo. Haddii ay maalan ay dhacdo bacda nafyi, hadday dhacdo, waa maa jaaa Muxamedun bal Cumaru. Macnuhu waa maxay markaa maa jaaa Muxamedun bal Cumaru? Maa jaaa Muxamedun, Muxamed ma imanin weeyi, Muxamed ma imanin. Markaan maa jaaa Muxamedun idhaahdo, Muxamedkaasi waa macduufu calayhigii. Bal Cumaru, Cumar baa yimid bay noqonaysaa. Kolkaa Muxamedka hore macduufu calayhiga ah xukunkii meesha yaallay ee nafyulmajiiga ahaa buu yeelanaya. Muxamed ma imanin buu noqonaya. Macduufka dambana cadamulmajii'a wax ka soo hor jeeda oo ihbaatulmajii'a buu yeelanaya. Maa jaaa Muxamedun, Muxamed ma iman, bal Cumaru, Cumar baa yimid. Cumarkani imaatin buu yeelanaya. Kaa hore waxa loo sugay oo imaatin la'aanta wax ka soo hor jeeda oo imaatin ah. Bal haddaba culima horta axkaamteeda sidaas ayay u shaqaysaa, ama luqa alcarabiya marka ay bal shaqaynayso sidaa ayay u shaqaysaa. Waxaanan kuu sheegayaa madaahibku way isku khilaafeen bal xagga fiqiga marka la marayo. Bal axkaamta balkaaga tacalluqda ogow inayna madaahibku, Imaamu Shaafici iyo a'immadu inay isku hayaan ogow, oo aragtiyo kala duwan ayaa bashaa laga yeeshay. Xagga fiqiga marka la joogo way war badan tahay. Markaa walaa, kelmadda laa oo kale ayaa iyaduna xarfulcadaf noqonaysa. Laa, laadu waxay dhacdaa amarka iyo iijaabka dabadood, waa itifaaqan. Nidahana way daba dhacdaa sida raajixa ah. Yabna akhii labna cammi baad odhan, walaalkayow, inadeerkayse maya. Eg, yabna akhii labna cammi. Kolkaa marka laada aan doonayno, sida xoogga badan iijaabka way daba dhacdaa, oo waxaad odhan jaa'a Caliyun laa Cumaru, jaa'a Caliyun laa Cumaru. Cumarkaasi waa macduufkii, Caliga horena waa macduufu calayhigii, aadaadkuna waa laada. Haddaba laadaasi waa bacda iijaabin, jaa'a Caliyun laa Cumaru. Waxaa kalay daba dhacdaa bacda amar, idrib Caliyan laa Cumara. Labadaa dariiq baa culimada mutafaqa agtooda. Laada marka la isticmaalayo labadaa dariiq baa ayaa mutafaqa oo la og yahay. Waa laadu marka aynu isticmaalayno, ama waxay laadu ku tustaana waa nafyu lxukmi camaa bacdaha wa ihbaatuhu limaa qablaha. Eeg, laadu ama bacda nahyin, bacda iijaabin ha dhacdo ama bacda amrin ha dhacde, e waa nafyu xukmi. Waxa weeyi ay inoo faa'iidaynaysaa nafyulxukmi camaa bacdaha. Waa macduufka hadda camaa bacdahaagaasi waa macduufka. Macduufka ayaa loo diidan yahay xukunka, wa ihbaatuhu limaa qablahaa. Xukunka waxaa loo sugayaa macduufu calayhiga. Bal iijaabka tusaale ka keen laa xarfulcadafa oo bacda aliijaab dhacday. Waxaan odhanayaa jaaa Muxamedun laa Caliyun. Haddaan jaaa Muxamedun laa Caliyun idhaahdo, Muxamedka macduufu calayhiga waxaan u sugayaa imaatinkii. Jaaa Muxamedun baa yimid weeyi. Caligana waxaan u diidayaa imaatinka, laa Caliyun, Calise ma imanin. Kolka waa ihbaatu lxukm, eeg, isbaat nafyu lxukmi camaa bacdaha. Ka macduufkaa waa loo diidan yahay xukunka, wa ihbaatuhu limaa qablaha, ka ka horreeyana waa loo sugaya. Haddaad doonto waxaad tidhaahdaa ihbaatu lxukm limaa qablaha wa nafyuhu camaa bacdaha, waa isla miduun, wax allaaxay ku kala duwan yihiin male, cibaaradun baan isdaba mariyey. Laaduna culima xarfulcadaf bay noqotaa, laakiin iyaduna waa xarfulcadafoo nafyiga iyo nahyiga labadaa si toosay u daba dhacdaa. Nafyi iyo nahyi si toos, istidraag bayna faa'iidaysaa. Istidraagu waa hadalkii aad sheegtay oo wax laga soo reebayo ama laga soo daba tuurayo ayaa istidraag la yidhaahdaa. Kelmadda imaa awaata u dambaysee, sheekheennin iyo Ajruumiguba xarfulcadaf bay moodeen. Culimmada runtii ahlu taxqiiqa oo dhani waxay caddeeyeen inayna xarfulcadaf ahayn. Ma aha xarfulcadaf, odhan mayno waa xarfulcadaf. Xarfulcadaf maahee, waa xaraf aan xarfulcadaf ahayn sida la og yahay. Xarfulcadaf maaha. Wa atbacuu waxay raaciyeen almacduufa, macduufka waxay raaciyeen bilmacduufi calayhi, macduufu calayhiga ayay raaciyeen. Fii icraabihi, icraabkiisii ayay ku raaciyeen, almacruufi ee la yaqaanay. Wa tastawi waxa sinaanaysa alasmaa'u, asmaada iyo walafcaalu, ficilada ayaa sinaanaya, fii itbaaci kullin, mid kaste raacintiisa, milahu isagoo kale la raaciyo.
In yucdaf haddii layskugu cadfo, bilwaawi wow haddii layskugu cadfo, walfaa'i fa haddii layskugu cadfo, ow haddii layskugu cadfo, wa am haddii layskugu cadfo, wa humma haddii layskugu cadfo, xataa haddii layskugu cadfo, wa bal haddii layskugu cadfo, walaa haddii layskugu cadfo, walaakin haddii layskugu cadfo, imaa haddii layskugu cadfo. Ereyga imaa ihi maaha muttafaq, laakiin tusaalihii unbaa inoo dhiman. Ka jaa'a Zaydun, Zayd ayaa yimid, uma Camrun, intaa kadib in badan ayuu haddana Camar yimid. Yaa macduufa haddaba jaa'a Zaydun uma Camrun markaan idhaahdo? Camar baa macduufa. Yaa macduufu calayhiya? Zayd baa macduufu calayhi. Yaa aadaatulcadafa? Uma ayaa aadaatulcadafa. Icraabkay isku waafaqeen waa maxay? Rafcay isku waafaqeen. Ma ismi baa mise waa ficil mise way kala duwan yihiin? Waa ismi bay isla noqdeen. Wa akrim maamuus Zaydan, ninka Zayd la yidhaahdo, wa Camran iyo ninka Camar la yidhaahdo, biliqaa'i kulanka iyo walmadcami cuntadaba ku maamuus. Zayd iyo Camar labadaa nin naxwaha aad bay uga dhex shaqeeyaan. Ka wax garaaca ma taqaaniin? Horta yaa wax garaaca? Zayd baa wax garaaca. Yaa la garaacaa? Camarna waa la garaacaa. Cilmi ku jira garan mayno. Zayd iyo Camar way isgaraacaanuun. Haddaad tusaalaha keento Camar baa wax garaacayaba odhan maysid. Ragga qaarkood baa yidhi sababta Camar loo garaacayaa wow yar buu xaday bay yidhaahdeen. Wow yar ayuu xaday bay yidhaahdeen. Marka Camar la qodayo maxaa la qoraa? Wow yar baa lagu daraa, sow maaha? Sababta loo garaacayaa wow yar buu xaday bay yidhahdeen. Markaa wa akrim maamuus Zaydan, Zayd maamuus, wa Camran Camarna maamuus, biliqaa'i kulantida iyo walmadcami cuntadaba ku maamuus. Haddaba yaa macduufa Zaydan wa Camran markaan eego? Macduufku waa kee? Camran baa macduufa. Yaana macduufu calayhiya? Zaydan baa macduufu calayhiya. Yaa aadaatulcadafa? Wowga waa Camran ku jira ayaa aadaatulcadafa. Icraab maxay isku waafaqeen? Nasbay isku waafaqeen. Ma ismi bay ka socdaan mise ficil? Ismi. Biliqaa'i walmadcami, ereyga biliqaa'i a gabayga dartii baa hamsihii loo jaray. Waa biliqaa'i oo kasra sita iyo walmadcami. Markaan biliqaa'i walmadcami idhaahdo, yaa macduufa? Biliqaa'i walmadcami yaa macduufa? Almadcami baa macduufa. Yaa aadaadkiiya? Wowga walmadcami ku jira. Yaa macduufu calayhiya? Ereyga alliqaa'a. Icraabkay isku waafaqeenna jar bay isku waafaqeen. Wa fi'atun guruub lam ya'kuluu cuntadii mayna cunin, ow yaxduruu ama maba soo xaadirin meesha, xataa yafuuta ilaayuu tago, ow yazuulo ama uu zuulo, almunkaru munkarkii. Meesha munkarku joogo dee layskuma tago. Wuxuu ku yidhi sheekhu guruub idiloo waxaa jira meelaha munkarka lagu hayo aan waxna ku cunin teginna. Ilan haddaad tagtood wax ku cuni weyda iyada lafteedaa khatar ahe. Mana tagaan waxna kuma cunaan buu yidhi meelaha munkarka lagu hayo, munkarka xumaha meelaha lagu hayo. Haddayna u tegin inay munkarka soo zuuliyaan oo ay dee dadka soo waaniyaan, kamaba ag wareegaan buu ku yidhi guruub. Wa fi'atun guruub lam ya'kuluu mayna cunin, ow yaxduruu amase maba xaadirinba. Halka ayaa macduufa? Ficilka yaxduru baa macduufa. Yaa macduufu calayhiya? Ficilka ya'kulu baa macduufu calayhiya. Yaa aadaatulcadafa? Owda ayaa aadaatulcadafa. Icraabka ay isku waafaqeenna waa maxay? Ya'kulu iyo yaxduru jasmay isku waraa, ilayn lam baa ka horraysa lam ya'kuluye, jasmay isku waafaqeen. Labadaba calaamatuljasmahoogu waa maxay? Xadfunuun. Ma ismi bay ka socdaan mise ficil bay ka socdaan? Ficil bay ka socdaan mudaarica. Xataa yafuuta ilaayuu tago waa munkarkii, ow yazuulo amase uu zuulo, almunkaru munkarkii. Halkan xataa yafuuta ow yazuulo almunkaru, halkanna macduuf iyo macduufu calayhi kalaa ku jira. Yaa macduufa xataa yafuuta ow yazuula almunkaru? Yazuula ayaa macduufa. Yaana macduufu calayhiya? Yafuuta. Yaa aadaatulcadafa? Owda ayaa aadaatulcadafa. Icraabka isku waafaqeenna nasbay isku waafaqeen. Ma ficil baa mise waa asmaa? Ficilay ka socdaan. Halkaa culima waxaynu kaga baxnay cadafka. Sheekhu intuu ugu talagalay inuu soo yaro inala eego ayuu bartaa ku dhameeyey. Halkanna waxaynu eegaynaa baabu tawkiid weeyaano, tawkiidkii ayaynu halkanna yara taaban doonaa biidni illaahi tacaala. Ereyga tawkiida marka luqadda la doonayo saddex dhawaaq buu leeyahay. Mar tawkiid wowgaasaa loogu dhawaaqaa, marna ta'kiid hamse a baa loogu dhawaaqaa, marna ta'kiid alifa baa loogu dhawaaqaa.
Saddexda dhawaaq waxa ugu wanaagsan kan inoo qoran ee wowga ah, waayo luqadda Qur'aanku uu ku soo degay weeyi. Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Tawkiidkaa wowga Qur'aanka ayaa inoogu qoran oo Qur'aankaa ku yimid, kolka tawkiidkaa ugu wanaagsan. Haddaba ereyga tawkiidka la odhanayo, waxaad ogaatiin laba macno ayaa tawkiidka luqadda loo isticmaalaa. Mid waxa weeye tawkiid markaad maqasho baabkaa looga jeedaa. Tawkiid maxaa looga jeedaa? Mar baabkaa looga jeeda, baabu tawkiid baaba la yidhaha, baabkii tawkiidka. Waa baabkan wax lagu adadkaynaya mar tawkiidka lagu idlaaqaa. Marna ereyga tawkiida waxaa lagu idlaaqaa ka wax adkaynaya ayaa lagu idlaaqaa, ka wax adkaynaya. Waayo meesha laba erey baa wada jooga sidaynu horey u sheegnay. Labada erey ee wada joogaa waa maxay? Waa mid mu'akida oo wax adkaynaya, kaafkaa la kasriyaa, mu'akid baa la yidhaahdaa. Waa mid mu'akida oo wax adkaynaya iyo mid mu'akada, kaafkaa la kordhigaa, mu'akad ah oo la adkaynayo. Laba erey baa meesha wada joogaya baynu nidhi. Halkan arkaanta uu yeelanayaa waa laba: waa adkeeye, mu'akid baa la odhan, ama tawkiid. Laba magac buu leeyahay adkeeyuhu. Markaa ka wax adkaynayaa laba magac buu leeyahay. Labada magac midi waa mu'akid oo kaafkaa la kasrin, midna waa tawkiid. Labadaa magac buu yeelanaya, mu'akid iyo tawkiid. Midna waa la adkeeye oo waa ka xagga hore yaalla, mu'akad baa la odhanaya, mu'akad oo kaafka ayaa la kordhigaya. Haddaba cashirkeennan maanta waxaynu ku baran doonaa biidni illaahi tacaala waa mu'akidka, ka wax adkaynaya ayaynu axkaamtiisa baranaynaa. Ka wax adkaynaya ayaa la doonaya axkaamtiisa inaan baranno, laakiin ma aha muhiimadeennu ka la adkaynayo inaynu baranno icraabkiisa ma aha. Waayo ka la adkaynaya maxaynu u baran weynay? Ka la adkaynaya xasba xaajati lkalaam buu culima icraabnaanaya. Ka la adkaynaya muxuu icraabnaanayaa baynu nidhi? Xasba xaajati lkalaam. Waxaa dhici karta inuu marfuuc yahay mubtadaa, waxaa dhici kara inuu khabar yahay, waxaa dhici kara inuu faacil yahay, waxaa dhici kara inuu mafcuulun bihi yahay, waxaa dhici kara inuu dee waxyaabo badan, inuu majruur yahay, inuu waxyaabo badan buu iska noqon karaa culimo. Ka la adkaynayo icraabkiisa looma baahna. Mu'akadku icraab ma aha, laakiin mu'akidka ayaynu u baahannahay icraabkiisa inaan baranno. Haddaba baabkan tawkiidkiihi ma asmaaduu ku gaar yahay, mise afcaashuu u gaar yahay, mise labadaba wuu wada galaa? Maxaynu odhanaynaa baabu tawkiid markaan ka warbixinayno? Ma asmaadu u gooni yahay baynu nidhaahnaa, mise afcaashu u gooni yahay baynu nidhaahnaa, mise labadaba wuu wada gelayaa baynu dhahnaa? Waxaynu ogaanaynaa tawkiidka labaa loo qaybinayaa. Tawkiidka lafdi iyo macnawi baynu u qaybini. Maxaa tawkiidka loo qaybinayaa? Tawkiid lafdiya iyo tawkiid macnawiya. Ajruumigeennii wuu ka tegey lafdiga inaad ogtihiin mooye, macnawiga oo qura ayuu ajruumigu inoo dhigay berigii dhoweyd. Laakiin tawkiidku lafdi iyo macnawi buu u qaybsamaa. Labadaba sheekhu wuu inoo qorayaa, isagu ballanqaadkiisii ayuu ka dhabeeyey. Wazidtuhu fawaa'idan bihalghina mutamiman lighaalib alabwaabi, mutamiman lighaalib alabwaab. Baabashii ajruumigu uu bartanka kaga tegey ama uu dhammaystiri kari waayey, baabashii anaa dhammaystiraya buu ina yidhi. Waa ballanqaad dhab ah weeyaan, wuuna sheekhu kaga dhabeeyo, waa kanoo baabkanba uu inoo dhammaystiray. Haddaba tawkiidku lafdi iyo macnawi buu noqdaa. Tawkiidka lafdiga aan kuu yar taabto, waa kelmadoo lagu celceliyo uun, waxay dooni ha noqotee iyadun ku celceli. Haddii jaaa qad jaaa Muxamedun, ma arkaysaa? Qad jaaa Muxamedun waa imise erey? Qad jaaa Muxamedun waa imise erey? Waa saddex erey. Waa ereyga qad ah iyo ereyga jaaa ah iyo ereyga Muxameda. Haddii xarafka tawkiidi aan ku idhaha qadda ah, maxaad odhan? Qadun ku celceli, qad jaaa Muxamedun. Haddaan ficilka tawkiidi ku idhahna jaa'adun ku celceli, maxaad odhan? Qad jaa Muxamedun. Haddaan Muxamedka ismigaa tawkiidi ku idhahna isagun ku celceli, maxaad odhan? Qad jaaa Muxamedun Muxamedun. Haddaan jumlada tawkiidi ku idhahna jumladoo dhan soo laba celi, maxaad odhan? Qad jaaa Muxamedun, qad jaaa Muxamedun. Horta tawkiidka lafdiga ah icaadatu lafdi alawal bicaynihi ow bimuraadifihi baa la yidhaha. Maxaa la yidhahdaa baynu nihi tawkiidka macno lafdiga ah? Icaadatu lafdi alawal bicaynihi aw bimuraadifihi. Waa lafdiga horeo sidiisa loo soo celiyo cayntiisa ama kula macno a la soo celiyo. Waa tawkiidka lafdiga ah. Tawkiidka macnawigiihi alfaad kooban buu leeyaho, isagu waxa weye ereyga kullu ah, jaaa alqawmu kulluhum. Ereyga naf ah, jaaa Muxamedu nafsuhu. Ereyga cayn ah, jaaa Caliyun caynuhu. Ereyga kilaa iyo kiltaa ah, jaaa arajulaani kilaahumaa, jaa'at ilbintaani kiltaahumaa. Waxyaabaha noo iyo ajmacuun iyo tawaabicdii ajmaca oo abtac iyo abtac iyo agtac ahayd. Intaasaa tawkiid macnawiyana la odhan doonaa. Haddaba culima labada tawkiid, tawkiidka laf iyo tawkiidka macnawiga ah, haddama ila socotiin? Tawkiidka lafdiga ah iyo tawkiidka macnawiga ah, soo si fiican ilama socotiin? Tawkiidka lafdiga ah iyo tawkiidka macnawiga ah, labadaa tawkiid, macnawigu asmaaduu ku gooni yahay, ficilka ma galo, xuruuftana ma galo. Tawkiidka macnawigu yuu ku gooni yahay baynu nidhi?
Asmaada welibana asmaadana wuxuu kaga sii gooni yahay qaybta macrifada ah, sida ay Basriyiintu qabaan. Kuufiyiintuna waxay yidhahdeen war nakiradana wuu galaa ayay taagan yihiin. Maxamed ibnu Maaligna u dhexdhexaadiyo, wuxuuba yidhiba wain yufi tawkiidu mankuurin qubil. War hadduu macno samaynayo, uu faa'iido leeyahay, ha layska aqbale, naga daaya. Culimo, tawkiidka macnawigii asmaadu u gooni yahay baynu nidhi. Basriyiintu welibana asmaada macrifadaa bay ku qaydeen oo nakiradii bay meesha ka saareen. Tawkiidka lafdigii ihina kelmadda saddexdeeda qayboodba wuu galaa: ismiga wuu galaa, oo ficilka wuu galaa, oo xarafka wuu galaa. Bal haddaba ila eega. Wajaa'izun, mid bannaan weeyi, filismi, ismiga dhexdiisa, an yu'akada, in la adkeeyo ayaa bannaan. Ismiga horta in la tawkiidiyaa way bannaan tahay. Filismi buu ina yidhi. Maxaa inaga baxay qaydkaa filismiya? Filismi maxaa inagaga baxay? Ficil iyo xaraf lama tawkiidiyo. Markaa macnahoogu wey tawkiidka aan la tawkiidinayn waa kee? Waa tawkiidka macnawiga. Macnawigii buu sheekhu bilaabay markaa. Wajaa'izun, jaa'iz weeyiya, mid bannaan, filismi, ismiga dhexdiisa, an yu'akada, in la tawkiidiyo. Sheekhu ereygan jaa'izuna waxbuu inoogu faa'iideeyey. Jaa'izun kelmad marka la qorayo u fiirsada, ujeedday ugu jirtaa meeshe. Wajaa'izun, sheekhu wuxuu inoo faa'iidaynayaa horta tawkiid waajibihiba inuuna jirin. Af Carabiga markaad ku hadlayso, hadalka aad ku hadlayso, tawkiid waajibihi ma jiro, ogow. Ama haddaad doonto tawkiidkaba iska daa. Weligaa intaad hadal samayso ood hadal idil qorto, tawkiidkunka ilaasho hadalkaa. Waad samayn kartaa inaad haddaadan tawkiidka aqoonin, igaba daaya dhee, ku hadli maayo hadal tawkiid watee, waayo dee tawkiidka maba aqaan. Waajibkuma meeluu waajibaaba ma jirto tawkiidku. Wajaa'izun buu kolkaa ini waa ishaaro inuu tawkiidku sidiisa jaa'iz yahay baa laynoo sheegayaa. Wajaa'izun, jaa'iz weeyi, filismi, ismiga dhexdiisa, an yu'akada, in la tawkiidiyo. Tawkiidkii jaa'iz buu noqonayaa. Fa yatbacu, wuu raaci, almu'akidu, kaafkaa kasrisan, almu'akidu ka wax adkaynayaa, almu'akada ka la adkaynayo ayuu raaci. Mu'akidka kaafka markaan kasriyo, ka wax adkaynaya ayuu raacayaa. Markaa mu'akadka oo ka la adkaynaya ayuu raaci. Xagguu ku raacayaa? Fii awjuhi alicraab, icraabka wejiyadiisuu ku raaci. Icraabka wejiyadiisii waa saddex hadda, saddexdaa ilan tawkiid macnawiyuu bilaabaye. Icraabka wejiyadiisii waa saddex: waa rafcihii iyo nasbihii iyo jarkiibuu ku raaci. Wa tacriifi, macrifanimadana wuu ku raaci. Wa tacriifi, macrifanimadana wuu ku raaci. Markaynu nidhaahno wa tacriifi, macrifanimuu ku raaci, maxaa inaga hadhay ereygaa wa tacriifiya? Maxaa inaga baxay? Nakiranimadii baa inaga baxay, oo waa kay Basriyiintu yidhahdeen nakirada lama tawkiidiyo. Sheekhu Basrigii buu raacay markaa. Haddaba 10kii qodob ee sifada aynu ku soo dhigannay, owjuhul icraabkii saddexda ahaan bay isku waafaqayaan. Macrifiyo nakirana macrifuunbay isla ahaanayaan. Amaa ifraad iyo tahniye iyo jamac iyo tadki, waxyaabihii kale baddii kale looma baahna. Wa jaa'izun, jaa'iz weeyi, filismi, ismiga dhexdiisa, an yu'akada, in la tawkiidiyo. Fa yatbacu, wuu raaci, almu'akidu ka wax adkaynayaa, almu'akada ka la adkaynayo, fii awjuhil icraabi, icraabka wejiyadiisa ayuu ku raaci. Wa tacriifi, macrifanimadana wuu ku raaci. Laa munakarin, laa munakarin. Halkaa munakarin mayno kaafka maynoo fatxiyey mise wuu inoo kasriyey? Bal hadda u fiirsada, laa munakarin markuu leeyahay, wuu inoo kasriyey mise wuu inoo fadxiyey? Wuu inoo kasriyey, wuu inoo kasriyey, soo maaha? Laa munakirin, munakirkii, laa munakarin, laa munakarin, nakiranimada se maya weeyi. Kaafka inoo laa munakarin, nakiranimada se maya weeyi. Eeg, wa tacriif ya soo ma fadxisna? Fatxaha inoo daaya. Eeg, waxaan uga jeedaa een u fadxinayaa munakirka, waxaan munakirka aan u diidana kaafka in la kasriyo. Ereyga laa munakirin wuxuu ku cadfan yahay tacriifkan ka horreeya. Tacriifku saw masder ma aha? Waa masder khayru miimiya. Munakarka masder miimiya ka dhiga markaa, sida ay labadii baab laba masder inoogu noqdaan. Mas'alada ardayga sarfiiluhun baa fahmaya. Laakiin laa munakarin, nakiradiisa maya weeyaan. Oo fa huwa, nakiradu, can mu'akidin. Eegeeg, halkaa mu'akid kaafka waa in la kasriyaa. Halkaa ma haysaa can munakirin mu'akidinta? Kaafka uu iga fadxiyey. Fa huwa, nakiradu, can mu'akidin, mid tawkiidiye oo adkeeya, khalaa, wuu ka madhnaaday. Nakiradu sideedaba tawkiid ma wadato oo waa mamnuuc in la tawkiidiyaa.
Basriyiintu waxay deliishanayaan markay leeyihiin tawkiidka nakiradu waa bannaan yahay. Boggan inaga soo hor jeeda ma haysaa? Bogga inaga soo hor jeeda. Bal hadda gabayga ku qoran eeg. Nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: yaa laytanii kuntu sabiyan murdican taxmilunii dalfaau xawlan agtaca idaa bakaytu qabalatnii arbacan idan adallu dahra abki ajmaca. Khalad baa ku jira oo kuntu sabiyan siin buu ka dhigay. Ma siin baa? Sow siin kama dhigin. Saad u bedela kelmaddaasi, waa sabiyo waa saade. Murdacan daadka wuu inaga kor dhigee, daadkana hoos dhiga oo murdican ka dhiga. Ninkani nin maaha wadaada, nin sheekha ma aha, waa nin aynu ku tilmaami karno dibjir carbeed inuu yahay ayaa gabayga tirinaya. Dee gabayga macnihiisa markaynu eegayna saas oo kale unbuu noqonaya macnaheega. Inan buuran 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 ayuu arkay, inan aad u buuran buu arkay. Inantii buurnayd buu intuu ka hadhi waayey ayuu is yidhi, war inantaaseed ugu dhowaataa. Markaasuu tamaniyo, wuxuu yidhi intuu isla hadlay: yaa laytanii kuntu sabiyan, allamaan ilmo yaroo carruura ahaada buu yidhi, murdican oo naaska nuugaya, taxmilunii miyay i xambaarsanaata buu yidhi, adalfaa'u inantaa buurani, xawlan sanad agtaca dhammaystiran, sannaduun miyay i xambaarta buu yidhi. Idaa bakaytu, eg kaafkaa waa la kasriye, waa khalad, kaafkaa fadxiya. Idaa bakaytu, idaa bakaytu markaan ooyana, qabalatnii miyay i dhunkata buu yidhi, arbacan afar jeerun, haddaan ooyana afar jeerun miyay i dhunkato. Idan markaa adallu waxaan ahaan lahaa buu yidhi addahra sanadkoo dhan abkii mid ooyaya ajmaca dhammaantii, sanadkoo dhan waan iska ooyi lahaa unbuu yidhi. Kolka oohinta uma jeeda, dhunkashada ayuu u jeedaa. Haddaba inagu gabaygan waxaynu u soo qaadanay, ama sheekheennu gabaygan wuxuu u soo qaatay, ardayo, inaynu fahanno xawlan agtaca. Waa bas kuufiyiintu halkay deliishanayaan ereyga xawlan agtaca. Bal hadda eeg, xawlan agtaca yaa tawkiida? Agtac baa tawkiida. Yaana ka la adkaynayaana waa ayo? Waa xawlan, nakiray isla yihiin. Kolkaa basriyiintu shuduud bay ku xambaareen. Waxay dhahan war gabaygan oo kale waa shaade, ha deliishanina oo luqa ahaan ha u deliishanina, ha ku xambaarina luqadda bay yidhahdeen. Fa huwa ka munakarkee nakiradii ihi can mu'akidin mid adkeeya khalaa wuu ka madhnaaday, nakiro lama tawkiidiyo. Wa lafduhu tawkiidka lafdigiisa almashhuuru caanka ah ee fiihi ku jira arbacun wa afar, afar lafdi baa wax lagu tawkiidiyaa buu yidhi. Kitaabkeennii kale imisaan ku soo barannay? Mala ruuxulicraabkii baa inoogu alfaad badnaayo, ilaa 7 lafdi ayaynu ku soo barannay oo wada alfaadan tawkiidka ah. Nafsun, ereyga naf'a baa lagu tawkiidiyaa. Nafsun, ereyga naf'a luqa alcarabiya naf waxaa loo isticmaalaa mar nafta inagu jirta ayaa loo isticmaalaa, oo hebel naftii baa ka baxday waa inaga nidhaa. Marna ereyga naf'a waxaa loo isticmaalaa dhiigga ayaa loo isticmaalaa. Gabayaagii ninkii Samow Al la odhan jiray waa ninkii ugu oofinta badnaa xagga ballanta. Samow Al wuxuu yidhi: tasiilu calaa xaddi suyuufi nufuusuna walaysa calaa gayri suyuufi tasiilu. Kolkaa wuxuu leeyahay annaga dhiigga iyagu wuxuu ku daataa seefta caaradeeda uun. Annaga ma jiro nin intuu gaboobo iska dhintaa, reerka iyagaba kuma jiro buu yidhi. Nin intuu gaboobo dhintaa ama nin intuu xanuunsado dhintaa, ragga iyagu waxay ku dhintaan buu leeyahay seef caaradeeduunbay ku dhintaan. Geesiyaal baanu nahoo raggaanu difaacnaa, adduunkaanu difaacnaa buu doonayaa inuu yidhaah. Waa Samow Al ninkii la odhan jiray, ballantan inaad ugu fiican buu ahaa. Waxaa taariikhda la og yahay inuu nini beri alaab u dhiibtay. Nin alaabta ninkii u dhiibtay nimanay cadow yihiin ayaa ku soo duulo alaabtii maqlay. Intay gaadh ka qabteen ayay yidhahdeen alaabtii ninkaa unbaan doonaynaa, waxba Samow Alow kugu fali mayne, ninkaasi alaabtii kuu dhiibtay nasiib. Wuxuu yidhi ma alaabtii la igu aaminay ayaan bixinaya? Ma bixinayo buu yidhi. Isna wuxuu lahaa sees weynoo albaabadiibuu hoosta ka xidhay, mana jebin karayaan. Ka jebi isidhaana seef buu halkan haystaayo, isagaa kaga horraynaya, isagaa kaga horraynaya, seef iyo waran buu halkan u hor haystaa. Waa loo geli kari waayey gurigiisii. Ciidankii wuxuu ku dul xeernaadaba wiilkiisii curdeed oo uwaadhsi ka yimid oo guriga ku soo socda ayaa ciidankii u soo galay. Ciidankii baa qabtay. Halkanay kala hadlayaano waxay ku yidhaahdeen Samow Alow haddaad alaabtaa keeni weydo uu ninkaasi kuu dhiibtay, inankaagii curdeed baanu haynaayo waanu dilaynaa. Wuxuu idhi arrin laygu aaminay inaan bixiyo inankaygoo waayaa iiga fudud, dila buu yidhi inankayga. Inankiisii baa la dilay, alaabtiina sidii buu ninkii ugu hayey. Ninka gabayga tirinaya weeyaan ee odhanaya tasiilu calaa xaddi suyuufi nufuusuna. Kolkaa naftu ereyga hadda nufuusuna tasiilu baa ka horreeya, tasiiluna waa daadashada dhiigga. Fiqhiga ma ku aragteen marka nijaasada laga warramayo, nijaasada baktiga, ilan baktigu nijaas maaha soo maaha, ilaa intii lasoo reebay mooyaane. Maa laa nafsa lahu saa'ilatun ma aragteen fiqiga? Maa laa nafsa waa maa laa dama weeye, dhiig waxaan lahayn, dhiig dareere waxa aan lahayn ayaa baktiga macfi lagu tilmaamaa. Dhiig dareere waxa aan lahayn ayaad odhanaysaa baktigii waa macfi. Quraanjadii yaraydiyo Duqsigii iyo hadduu shaaha kaaga dhaca, dee waad yar quusinu sidii xadiidku sheegay uu ku baktiyo, laakiin bakti baa shaaha igaga dhaco waan daadinaya odhan maysid. Haddaba ereyga nafsunihi mar waa dhiigga baynu nidhi, marna waa nafta inagu jirta, marna waa qudha qofka weeyaan. Jaaa Muxamedu nafsuhu baad odhan. Haddaba jaaa Muxamedu nafsuhu, yaa hadda mu'akida, yaa wax adkaynaya? Jaaa Muxamedu nafsuhu markaan idhaa, nafsuhu baa mu'akida. Yaana mu'akad ah oo la adkaynaya? Jaaa Muxamedu nafsuhu markaan idhaa, Muxamed baa mu'akad ah. Waxaa lagama maarmaana, culimo, haddaba ka mu'akidka ee nafsuhu ah iyo ka Muxamedka ee mu'akadka ihi inay icraabka iska waafaqaan, taasaa lagama maarmaana. Ereyga nafsuhu ana damiirka lagama jari karo. Damiirkaa uu sita, ma arkaysaa, waa waajib inuu damiirkaasi la socdo. Damiirkaasi wuxuu waafaqayaa mu'akadka ka la adkaynayo. Oo halkaa Muxamed hadday gabadhi timaad oon idhaa jaa'at Faatimatu, maxaan idhaahdaa? Ma nafsuhu baan idhaha mise nafsuhaa? Nafsuhaa baan odhan. Haddii maalan mu'akadku uu musanne noqdo, bal halkaasi qaacidadaasi luqa alcarabiya way khilaafsantahay, eega. Hadduu mu'akadku ka la adkaynaya hadduu laba yahay, kelmadda nafa in laba laga dhigo sow ma ahayn? Af carabiga laba lagama dhigo, jamac baa laga dhigaa. Maxaan odhan jaaa arajulaani markaan idhaa? Jaaa arajulaani, arajulaani waa laba, sow ma aha? Nafta inaan laba ka dhigay ahayd, iyadana jamacun baan ka dhigi, welibana jamculqilo ah, anfus baan u qaadani. Maxaan odhan? Jaaa arajulaani anfusuhumaa, anfusu jamac baan ka dhigayaa. Hadda ka la adkaynaya waa arrajulaan oo waa laba, jamacnimadaasaan u qaadanayna. Kelmad cashir u baahan weeyaan musanaha sababta iyo xikmadda jamac looga dhigay ee luqa alcarabiya loo jamciyey. Lama ogola kelmadda naf'a in nufuus lagu jamciyo. Haddii aynu iyadoo tawkiid aan uga qasdayno nufuus aan ku jamcinno, khalad baa meesha ka soo baxaya. Wa caynun, lafdiga cayn ah ayaa isna tawkiid noqonaya. Cayn, cayn, ereyga cayna waxaa loo isticmaalaa mar qofka basaaska ah baa loo isticmaalaa. Ereyga cayn waa basaaska, qofka wax basaasaya ayaa cayn lagu tilmaamaa. Waxaynu ognahay carabtii waxay yidhaahdeen cuyuunulmeliki tajuulu fi shawaaric, indhihii boqorka ayaa meele waddooyinka sidaa u wareegaya bay yidhaahdeen. Kolkaa cayn mar basaaskaa loo yaqaanaa, marna ereyga cayn ah waxaa loo yaqaanaa ishan inagu taalla, marna ereyga cayn ah waxaa loo isticmaalaa isha ay biyuhu ka soo boodaan, sida caynan yashrabu bihaa cibaadullah oo kale. Marna ereyga cayn ah waxaa loo yaqaanaa dahabka, marna ereyga cayn ah waxaa lagu idlaaqaaba cadceedda, marna ereyga cayn ah waxaa lagu idlaaqaa qudha qofka iyo daatada qofka. Hadda daatada qofkaa looga jeedaa markan lafdu tawkiid noqonayso. Jaaa Muxamedun caynuhu baad odhan, waa daatadiisii, Maxamed baa yimid daatadiisii. Uma kullun, kelmadda kullun ah ayaa iyaduna lafdiga tawkiidka ku soo biiraysa kullun. Laakiin kullun waxaa lagu tawkiidiyaa wixii laba ah ama wixii jamaca ayaad ku tawkiidini. Eg, jaaa arajulaani kulluhumaa baad odhan ama jaaa alqawmu kulluhum baad odhan, laakiin wixii mufrada laguma tawkiidiyo sida caadiga. Ma odhan kartid jaaa Muxamedun kulluhu, ma odhanaysid. Haddaad tidhaa jaaa Muxamedun baa yimid kulluhu dhammaantii, oo miyuu kala hadhi jiray baa lagu odhanaya. Ma mar buu kala hadhi jiroo madaxiisa yarina imanayey, intiisa kalena ay iska maqnaanaysay? Waa maya, sow ma aha? Haddaba kullu mufradka lama ogola ilaa inuu mufradku qaybqayb aqbalayo mooyaane. Hadduu mufradku qaybqayb aqbalayo, sida tusaale ahaan guri haddaan iibsado, gurigu qaybqayb buu aqbalaya, oo waxaa dhici karaa gurigan inaan nus iibsaday baa laga yaabaa, nuska kalena aanan iibsanin. Maadaama tajazu wax la yidhahdo biictibaari alficil, biictibaari alficil hadduu shaygu tajazu iyo qayba yeelanayo, kulluhu baan ku tawkiidini. Ishtaraytu lbeyta kullahu baan odhan markaa. Ajmacuna waa dhammaan. Haddaba waxaa jira kelmad xagga tafsiirka ragga qaar ay ku khaldameen, aynu isku baraarujinno kelmadda. Waxa weeye kelmaddaasi, waxaa jira kelmadda ajmacuun marka la isticmaalayo waa dhammaan, kelmadda kulluhum ihna marka la isticmaalayo waa dhammaan. Qur'aanka labada ereyba mararka qaar bay isku xigaan, oo waxaad arkaysaa fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna. Ee kulluhum waa tawkiid, malagna ma hadhin bay ka dhigan tahay. Ajmacuuna waa dhammaantood, waa tawkiid, oo malagna sujuuddaa kama hadhin bay ka dhigan tahay. Haddaba halkaa marka la eegayo aayaddaa marka la marayo fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, ayay ragga qaarkood ku fasireen ereyga kulluhum tawkiidku waxa weeye afraadda malaa'igta weeyaan, afraadda ayaa la tawkiidinaya. Ereyga ajmacuun ana waxaa la tawkiidinaya zamanka ayaa la tawkiidinayaa bay yidhahdeen, zamanka. Bal hadda aad u eega, waa khalad kelmadda sidaas in lagu macneeyaa. Waxay yidhaahdeen fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, eeg kulluhum tuyay tawkiidinaysaa bay yidhaahdeen. Eg afraadda malaa'igta, oo malaa'igtu dhammaantood way wada sujuudeen weeyi. Ajmacuunana waxay tawkiidinaysaa bay yidhahdeen zamanka, oo mar quray wada sujuudeen, sidan salaada safka aynu u gallo unbay mar qura malaa'igtii sidaa u wada sujuudeen, malagna malag kama dambaynin bay yidhahdeen sujuuddaa, ilbidhiqsi qurun bay malaa'igtii sujuuddaateen. Kolkaa ajmacuuntaa sheegaysa inay mar qura wada sujuudeen Saasay ragga qaarkood yidhahdeen. Waa khalad. Inay khalad tahay maxaa caddaynaya? Isticmaalka luqa alcarabiya ayaa caddaynaya. Marka af carabiga la isticmaalayo, kelmadda ajmacuuna ihi ma aha shaygani inuu dhammaan yahay oo xagga wakhtiga uu minid qura ama daqiiqad qura la wada sujuud ay wada samaynayaan ficilka. Waxaba daliilu ah aayaddan kale ee qur-aanka ah. Bal aayaddan eeg hadda. Ibliisku markuu Ilaahay u dhaaranayay muxuu ku yidhi? Lauqwiyannahum. Muxuu yidhi? Lauqwiyannahum ajmaciin. Ilmo bani aadam dhammaantood waan wada duufsanayaa oo waan luminayaa buu yidhi. Waa ballan buu yidhi, waa dhaar inaan dhammaantood lunsanayo. Haddaba ajmaciin buu yidhi, ibliisku ilmo bani aadam ma daqiiqad quru wada lumiyaa mise siday u kala horreeyaan buu u kala lumiyaa? 100kii sane inaga horreeyey dadkoogii dee qaar badan buu duufsaday. 100ka sane ee soo socda haddii la gaadhana dadkooga dee qaar buu duufsanaya, haddana qaar buu duufsanaya. 1000kii sane inaga horreeyeyba qaar buu duufsaday. Socaynkaa ma aha? Kolkaa sideebaa lagu macnaynaya aayaddaa qur'aanka ah la uqwiyannahum ajmaciin? Haddaynu nidhaahno kelmadda ajmacihi waa tawkiid fi zamaan, haddaynu nidhaahno khalad baa ka soo baxaya, sida aayaddaa inooga cad, isticmaalka luqa alcarabiyana inooga cad. Wa lafduhu, tawkiidka lafdigiisa almashhuuru ee caanka ah fiihi ku dhex sugani arbacun afar weeyi. Nafsun naf weeyaan, wa caynun cayn weeyi, uma kullun kelmadda kullu a weeyi, wa ajmacu kelmadda ajmaca weeyi, wa hayruhaa iyo hayrkeed oo wa hayruhaa hayrkeedna tawaabicun waxay sii raacaan liajmaca. Intaa inaan ahayna tawaabicun liajmaca wey, ajmac bay taabicu sii noqdaan. Waxaa jira ereye ajmaca raaca, waa saddex erey. Waa agtacoo dhammaan bay iyaduna tahay, abtacoo iyaduna dhammaan bay tahay, absacoo dhammaana. Saddexdaa erey inta badan waxay raacaan baa la yidhahdaa ajmac. Kolka agtac waa dhammaan, abtacna waa dhammaan, absacna waa dhammaan. Inta badan waxay raacayaan ajmac. Inta badan waxaan kuu leeyahay, mararka qaar baa la arkay keligood, sida gabaygii marka dhawaydan aan maraynaynay, yaa laytanii kuntu sabiyan murdican taxmilunii dalfaau xawlan agtaca. Agtacadaasi ajmac kama horraynin gabaygaa, laakiin isticmaalka waxa fara badan inuu ajmac ka horreeyo. Tusaalihii unbaa culima inoo dhiman, tusaalihii tawkiidka oo qura inoo dhiman iyo tawkiidka lafdiga ah. Ka jaa'a zaydun, zayd ayaa yimid, nafsuhu naftiisii. Yaa mu'akida oo wax adkaynaya haddaba halkaa? Jaa'a zaydun nafsuhu markaan idhaa, nafsuhu baa wax adkaynaya. Yaana mu'akada oo la adkaynaya? Zaydun. Icraabka ay isku waafaqeenna waa maxay? Rafcay isku waafaqeen. Wa qul waxaad tidhaahdaa araa waxaan arkaa jaysh alamiiri, amiirka ciidankiisii waan arkaa, kullahu gebi ahaan ta'akhara isagoo dambeeya oo habsaamay. Halka yaa tawkiida? Away mu'akidka wax adkaynaya? Waa kullahu. Away mu'akadka la adkaynayaana? Waa jaysha. Amiir ma aha, amiir waa maksuur, waa majruur, ma og tahay? Waa aljaysh, jayshka hore weeyi. Icraabka ay isku waafaqeen kullahu iyo jayshana waa maxay? Maxay isku waafaqeen? Nasbay isku waafaqeen. Waduftu waxaan dawaafay oon ku soo warwareegay xawlal qowmi, qoomka hareertooda ayaan ku soo warwareegay, ajmaciina dhammaantood. Halkaa away ereyga tawkiidka faa'iideynaya? Waa ajmaciina. Away ka la adkaynayaana? Waa alqawmi. Alqawmi baa la adkay, qoomkaa la adkaynaya. Kolkaa icraabka iska waafaqeen waa maxay hadda? Jar bay iska waafaqeen. Alqawmina waa majruur, ajmaciinana waa jamac mudakarusaalim bay mulxaqeegii tahay, oo waxaa sidaynu ognahay ama jamac mudakarusaalim bay tahay oo ya'daa lagu jiray. Waduftu waxaan ku soo wareegay xawlal qawmi, qoomka hareertooda, ajmaciina dhammaantood, matbuucatan tiiyoo la raacinayo binaxwi agtaciin, agtaciin iyo waxa lamidkaa kiyoo la raacinayo. Agtaciin baa la raacinaya, oo waxaad odhan kartaa duftu xawla alqawmi ajmaciina agtaciina baad odhan kartaa. Agtaciinana waa dhammaanuun. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday tawkiidka macnawiga ah. Tawkiidka lafdigii gebigiisuba waa hal bayd. Tawkiidka lafdigii waa maxay baynu nidhi? Waa hal bayd. Maxaynu ku tilmaannay markii horen cashirka bilaabayna? Waan tilmaannay, waa lafdiga horeo la soo celceliyo. Ma asmaaduunbuu galaa mise afcaashuunbuu galaa mise xuruufta mise waxoo dhan ba uu galaa? Dhammaantood buu gelayaa, oo ismiguu geli, oo ficilkuu geli, oo xarafkuu geli, soo caynkaa maa? Oo xataa jumladuu geli. Wuxuu yidhi taa isagoo ka hadlaya: wa in tu'akid haddaad adkayso kilmatan, kelmad haddaad adkayso, acadtahaa kelmaddaa waad soo celcelin, bilafdihaa lafdigeega ayaad soo celcelini. Maxaad odhanaysaa markaa jaa'a alqawmu? Haddii jaa'ada ii adkee aan ku idhaa, bal jaa'ada adkee. Jaa'a, jaa'a alqawmu. Bal hadda qoomka haddana adkee. Jaa'a alqawmu, alqawmu. Bal haddana waxaad samaysaa jaa'a alqawmu jumle ahaan u adkee, jumlada adkee. Jaa'a alqawmu, jaa'a alqawmu. Aayadda qur'aanka ee hayhaata hayhaata limaa tuucaduun yaa la tawkiidinaya markaa? Hayhaatada. Yaa wax adkaynaya labada hayhaata? Yaa mu'akid oo wax adkaynaya? Ka dambe. Yaana mu'akad ah oo la adkaynaya? Ka hore ayaa mu'akada.
Wa in tu'akid, haddaad adkayso, kilmatan, kelmad haddaad adkayso, acadtahaa, isla kelmadda uunbaad soo celin, bilafdihaa, lafdigeegii uunbaad ku soo celin. Ka qawlika, hadalkaagoo kaleba weeyi: intahaa, wuu dhammaaday cashirkii, intahaa, wuu dhammaaday. Eeg, awayka wax adkaynayaa hadda waa intahaada dambe, awayka la adkaynayaana waa intahaada hore. Culimmada balaaqada taqaan waxaa lagu yaqaanaa isticmaalkooga inay cashirku markuu sii dhammaanayo ama kitaabku markuu sii dhammaanayo erey ku tusa dhammaadka inay kuu sheegaan. Intahaa, intahaa waa cashirku halkaasuu ku gebagaboobaye, ogow. Halka ayuu insha Allahu tacala cashirkeennii ku dhammaaday, barta ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Su'aalihii baa inoo bilaabmaya. Xalqadii laba xalqadood baynu shalay sidaynu ognahay ayaa tartan galay. Labadaa xalqadood ee shalay toole qaatay waa xalqatu Sibaweyhi iyo waxay kala ahaayeen xalqatu Shaykh Lislaam ya may xalqatu Ibnu Hishaam Alansaari. Maanta waxaynu eegi doonaa labadaa xalqadood goobta kama bixin. Labadaa xalqadood shalay toole sidaynu ogayn way kala badin kari waayeen. Soo caynkaa ma ahayn? Miyay kala badiyeen mise way kala badin kari waayeen? Way kala badin kari waayeen. Waxaa inoo soo noqonaya maanta xalqatu Sibaweyhi ayaa dhammaan xalqadaha la kulmi doonta. Xalqatu Sibaweyhi dhammaan xalqadaha way la kulmi. Sababta aan ku doortay xalqatu Sibaweyhi oo xalqatu Ibnu Hishaam aan u dooran waayey, guddoomiyahoogaa shalay maqnaa. Soo caynkaa ma ahayn? Ya ma Ibnu Hishaam ma aha, Sibaweyhi baan ka hadlaya. Sibaweyhi guddoomiyahoogaa maqnaa. Insha Allah Muxyidiin Abibakar Cabdiraxmaan ha istaago. Muxyidiin, soo dhowow. Waxaa istaagi doona xalqatu Cumar ibni Cabdilcasiis. Cumar ibni Cabdilcasiis, xalqatu Cumar ibni Cabdilcasiis. Ma idinkaa? Waayahay, xaajigii ha kaco markaa. Ya waa kuma amiirkii? Waa kii. Waay, iska kac Sheekh Maxamedow. Nacam, waxaynu eegi doonaa culimmada, waxaynu weydiinaynaa cashirkeennii shalay toole. Muxyidiinow, adiga ayaan kugu horraysiinayaaye, nactigu imisuu u qaybsamaa? Maxay kala yihiin labadaasi? Labadaba tusaale naga sii. Ra'aytu rajulan qasiiran. Haye, xaqiiqiguna sababiguna? Haye, may, waa khalad. Ya ra'aytu rajulan saaxibuhu qasiir. Sheekh, cashirkeennii saas ma ahayne, khalad baa ka muuqdee. Eeg, rajulan waa mansuub, saaxibuhu hee. Haye, bal hadda saan idhi iska daayo, siday tahay bal hadda uga sheeg. Ilan haddaynu shalay dhignay kitaab baad soo akhrideene. Haye, qara'tu kitaaban khaduhu jamiilun. Dee hadda jumladaadani sax maaha, sheekh. Qara'tu kitaaban khaduhu jamiilun. Ya waaye, saddex jeer baad ku celisay, kaama ogolaanayno. Sheekh Maxamed, ka faa'iidayso su'aasha. Haa, maxaa tidhi? Haye, ra'aytu haatifan khilaafuhu aswadu. Waar bal labadan xalqadood may ma haysid, mar baan kuu ogol lahay. Haa, haye, ra'aytu zaydan, ra'aytu zaydan ummuhu caaqilatun. May, kii horaa ka dhadhowaa. Bas, way kaa xidhantay. Ukaadi, ninka aan siiya xabad. Labadiinaba ukaadi, labada xalqadood baa kacaye. Waa sababigii. Ra'aytu zaydan ummuhu aswadu haddaad tidhaahdo, ummuhu caaqilatun waa khalad. Eeg, zaydan ba haddaad tidhaa, horta waa jumla waxani. Ummuhu caaqilatun markaad tidhaa waa jumlo, maba ahaa sifiya mawsuufba ma aha. Zaydna wuxuu noqday calamo, macrifuu noqdayo. Jumladana waxaa nacti u noqdaa waa nakiro uun, sidaynu kitaabka. May, way kaa xidhan tahay. Haye sheekh, wa ku ceshanin, xalqadaada nin kamida kacaya. Axmed Maxamed Axmed, Axmed Maxamed Axmed. Nacam, haye, nactiga sababiga hal tusaale ka keen. Jaaa zaydun Jazaaka Allah khayr. Xabaddaas idinma tirsana, laakiin haa, labadaa nin hays haysta uun waxay keenaan baa u tirsan. Waa sida ardaygaasi sheegay, jaaa Zaydun alcaaqilu abuuhu buu ina yidhi. Waa sax weeye, sababigii waad keentay, iska fadhiiso. Nacam, Sheekh Maxamedow, nactiga xaqiiqiga iyo sababiga bal noo kala tilmaan, na kala fahansii. Arday baanu nahay aan waxba ka garanaynine, noo kala sheeg. Haye,
Nactiga xaqiiqiga sifo uu wuxuu leeyahay baa lagu tilmaamay.
xaqiiqiga wuxuu leeyahay baa lagu tilmaamay,
Ka kalena wuxuu lahayn baa lagu tilmaamay.
ka kalena wuxuuna lahayn baa lagu tilmaamay. Bal labadaasoo af Soomaaliya noo sheeg, ilan markaan af Soomaaligii fahanaan carabi kolba af Soomaaligaaga intaad ka garanaysaad carabigiina ka garanaysaa. Haye
Waxaan arkay mobil baan
haye, mobil baan arkay, mobil madow baan arkay.
mobil madow baan mobil madow baan mobil korkiisu madow yahay baan.
Haa, kolkaa mobil madow baan arkay dimaad ka noqotay.
Waxa weeyaan waa xaqiiqiga waxa weeyaan waa sababi.
Haa, kaasi waa xaqiiqigii. Maasha Allah, sax baad u sheegtay Sheekh Maxamed, sax tacriifkaa iyo maxaanku idhaahdaa tusaalahaaba sax baad u keentay. Sheekh Muxyidiin, waxaad iiga warantaa nactiga xaqiiqiga ah iyo sababiga sidaa uu iminka Sheekh Maxamed u sheegay, waa saan shalay idinku macneeyey, kitaabkuna si kaluu u sheegay baan idin idhi, bal sidii kale noo sheeg. Haye, nactiga sababigii muxuu galaa? Nactiga xaqiiqigii hee damiir buu rafciyaa, waa sax. Haye, ka kalena waxba ma rafciyo. Muxuu rafciyaa? Sheeg muxuu rafciyo. Ismiga daahirka. Jazaaka Allah khayr, waa kuu sax weeyaan. Sheekh Maxamed baan dib ugu soo laabanayaa. Sheekh Maxamed, waxaad ka jawaabi doontaa oo xalqadaadu ay tahay si wanaagsan, xalqatu Cumar ibni Cabdilcasiis. Waxaad noo sheegtaa nactigu hadduu sababi yahay mancuudkiisa imisuu ka waafaqaa?
Laba ka waafaqaya, shan buu laba ka waafaqaya.
Shan buu laba ka waafaqayaa. Bal horta shanta noo sheeg, labaduna ha noo dambeeyaane.
Afarta wujuub, saddexdii wujuub icraab.
Awjuhul icraabku muxuu ahaa saddexdiisaasi? Rafcaha, haye, iyo khafta. Saddexdaa mid buu ka waafaqi, mid bay isla noqonayaan oo mayna kala baydi karaynin. Waa sax, waa yahay. Haye, labada waxa kalena
Nakiriya macrifo.
mid bay isla noqonayaan oo isma khilaafi karaan halkaana. Waay, shanta soo hadhayna ka sheekay markaa.
Shantaasi waxay noqonayaan waxba iyaga loo shardiyay.
Haye, ifraad iyo tathniya jamac, maxaa nactiga sababiga ah xukunkiisu yahay?
Nactiga sababiga ah wuxuu ifraad iyo jamac waxaa la xidhiidhayaa ifraadka sheegaysaa.
Ifraad iyo tathniya jamac, ma muhanuu noqdaa, ma jamac buu noqdaa?
Kaas isaga wuxuu noqonayaba isagu kama jiro meesha ku waafaqaya.
Waxba ma noqonayo,
Tani waxay sheegaysaa wuxuu noqon weeye, waa la keliyeelaya, mufrad baa laga dhigaya.
weligii waa mufrad. Waa sax weeye. Waa yahay. Xagga tadkiirka iyo ta'niiskana
Xagga tadkiirka waxba soo waafaqi maayaan, ka dambe la rafcin buu ku waafaqay.
ka dambe ayuu tadkiirka iyo ta'niiska ku waafaqaya. Waa sax weeye. Nacam, Sheekh Muxyidiin. Haye, may kama raacayo, kama raacayo, way u saxan tahay su'aashaasi. Adiga hal su'aal aan ku weydiiyo, nactiga xaqiiqigii mancuudka imisuu ka raacaa? 10 buu afar ka raacaa. Waa kuu saxadnaa. Isaga waxaan weydiiyey nactiga sababiga ah, adna waxaan ku weydiiyey xaqiiqiga. Kala ogaada waaye, nactiga xaqiiqigaa 10-kaa uu afarta ka raaco, bal afartuu iska waafaqaan ii sheeg. Haye, saddex. Haye, kow. Waa laba. Waa saddex. War kitaabka kama eeganayo. Haye haye haye, si fiican. Haye haye, Aakhir mara, aakhir mara. Ya tadkiir iyo taaniitna mid buu ka raacaya. Jazaaka Allah khayr, waa aad baad u mahadsan tahay. Sheekha hal su'aal ayaan weydiinaya. Faatixada bal akhriyo, inta nacti ku jirta ka soo saar. Faatixada akhri, inta faatixada nacti ku jirta ka soo saar. Bisinka inooguma jiro, faatixada qura unbaa la akhriyaya. Faatixada inta nacti ku jirta waa inaan odhan karnaa intaasaa nacti ku jirta. May tiraan kaa rabaa? Saddex baa ku jira, hal baa ku jira, waxbaba kuma jiraan, shan baa ku jira, lix baa ku jira. Faatixada dhammee, kadibna tiri. Muxiidiin, adiga laftarkaaga su-aashu way kugu socotaa, hoosta ka tirsadee. Haha, waxaynu samayn doonaa xalqadu hadday kala hadhi waayaan, macnaha lagu kala hadhi doonaa. Macnaha iyo xifdiga, labadaa qodob baynu ku kala hadhi doonaa insha Allahu tacaala. Haye, afar baa ku jira mise saddex? Dee mid ku adkaysa sheekh. Yaa shan baa ku jira. Almuxidiin, maxaa misaa ku jira? Toddobaa ku jira. Waaye, faatixada shan baa ku jira iyo toddobaa ku jira. Labadaa qowl bay labadaa culimo kala qaateen. Qolana shan baa ku jirta, qolana toddobaa ku jirta. Waaye, bal sheeg sheeg shanta ku jira.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Qodobka koobaad ii sheeg.
رب العالمين.
Haye.
الرحمن الرحيم.
Haye.
مالك يوم الدين.
Haye.
اهدنا الصراط
Haye. Okay, bal hadda u yarkaadiya. Waxaad samaysiin labada xalqadood ee labadaa nin ay ka soo kala jeedaan. Xalqadda Sheekh Maxamed Cumar bin Cabdulcasiis, xalqadaas hal ninoo u kaca ayaa la doonaya. Labada sheekhba su-aashoodu waa khalad. Sheekhaasi wuxuu yidhi toddoba nacti baa faatixada ku jira, sheekhaasina wuxuu yidhi shan nacti ayaa ku jira. Kolkaas su-aashaasi khalad bay noqotaye. Bal labadaa xalqadoodoo culimo yaa welibana xalqad hal qof oo intuu kaco yidhaahda anaa tiradaa saxaya ayaan rabaa. Faatixada inta nactiya ku jirta. Xalqadaasi may kiciba weyday? Faatixada inta nactiya ku jirta may kici weyday? Waayo, xalqadda kalean la hadlaya insha Allah, waayo jaaniska dee waa in laga faa'iideeyaa. Xalqadda kale, nacam, imisaa ku jira? Saddex baa ku jira. Waayahay, Sheekh Cabdiraxmaan, waa daalkii shalay baa ka muuqdaan u malaynayaa. Waa si wanaagsan. Weli lama hayo, xalqadaasi ma hayso, saddex bay sheegeen. May qoladana haye, afar baa ku jira. Xalqadanina ma hayso faatixada. Xalqadaha kale ma u bandhignaa? Xalqadaha kale ma u bandhignaa? Sheekh, haye, istaag. Sheekh Yuusuf, imisaa ku jira? Lix baa ku jira. Laqad asabta, sheekhaasaa asiibay. Eeg, faatixada lix nacti baa ku jira. Bal sheekh, lixdaa noo tilmaan, noo tiri. Waa Rabbilcaalamiin oo Allah baa la tilmaamaya marka koobaad, waa kow. Alraxmaan iyo Alraxiim waa saddex. Maalik yowm iddiin waa afar. Almustaqiim waa shan. Iyo hayridaa. Jazaaka Allah khayr. Lixdaa ayaa ku jira faatixada. Nacti markaynu doonayno, lix nacti ayaa ku jira. Lixdiina sheekhaas ayaa keenay. Bal culima, waa su-aashaadii soo mahayn? Waa tii u dambaysay. Sheekh Muxiidiin, la soo yara bax kitaabka oo bal hadda soo macnee cashirkeennii shalay.
Tidhi sheekh? May wa ku baan doonayaa. Seed ugu dhawaaqday? Wa kullu ficlin. Ha, waa war cusube. Wa kulli ficlin oo maxaad u kasrisay? Wa kulli maxaad u tidhi?
Waxay ku cadfantay maxay tahay dannada ku cadfantay.
Dannada. Jazaaka Allah khayr. Haye, ka soco.
Ficil dhammaantiina ku maxay tahay nasbi
Sax sax, waad saxan tahay.
oo bacdaha ka dambeeya cala alabsaari oo raacaya maxay tahay dannada. Kakhiltuhu kale, khiltuhu kale weeyaan, xasibtuhu weeyaan, zacamtuhu weeyaan, ra'aytuhu weeyaan, wajadtuhu weeyaan, calimtuhu weeyaan, jacaltuhu weeyaan, ittakhadtuhu weeyaan. Wa kullamaa wa kullu maa
Maxaa tidhi sheekh? Kulli maxaad u kasrisay kullida?
kulli wax ku cadfantay danna.
Haye haye, waa sax.
Wa kulli maa mid kastana maxay tahay isagana ku nasbi oo min haadihi ka mida maxay tahay kuwan maxay lagu nasbinayo.
Oo min haadihi kuwan kamida miyaa?
Danna iyo akhawaat.
Haa, min haadihi kuwan kamida miyaa? Waxaad tidhi wa kulli maa shay kasta ku nasbi oo min haadihi kuwan kamida.
Haadihi wuxuu noqonayaa waxa weeyaan
Halku u noqonayo kuma weydiin, macnahaan ku weydiiyey macnaha. Wa kulli maa shay kasta ku nasbi oo min haadihi kuwan kamida. Soo saamaadan odhan yaa kuwii kamida. Haye sheekh, halkaasa may macnuhun baan doonayaa. Ha,
وكل ما shay kasta ومن هذه وكل waxa weeyaan buu noqonaya kullu mid kasta.
may macnaha un baan rabaa, jaariya majruurkan ku xidhmayo un baan doonayaa.
Waxa weeyaan وكل khabarkii mubtadaha mid kastoo ka mid,
Kullu horta laamkuma godna. Wa kulli maa
كل ما mid kastoo ka mid a khabarkii mubtadaha yani ay nasbiso dana weeyaan mid ay nasbiso
aa aa maya la
kulli markaa waxa weeyaan dana وكل ما shay kastoo من هذه kuwan aan soo dhaafnay afcaasha ah.
afcaasha ah. Haddaad ahba tidhi khaladku halkaasu ka soo baxa. Haye,
kasta ku nasbi oo min haadihi ereyada ka mid, ereyada ka mid.
iska dhaaf, waa khalad weey. Sheekh yaa saxaya halkaa? Min haadihi kamida yaa saxaya? Maxamed Yare. Nacam, Maxamed Muuse. Haye
Kulli maa mid kastana ku nasbi mubtadiya khabarka oo min haadihi kuwan saraftahu aad ka sarraftay.
haye, jazaaka Allah khayr. Waaryaadeen, bal culima u fiirsada. Min haadihi kuwan kamida iyo kamidadani waa maxay? Ereygan kamidihi oo min haadihi tan sarraftahu aad ka sarbixisay, min haadihidu yay ku xidhmaysaa? Sarraftahuda ka dambaysay ku xidhmaysaa, laakiin ka mid ah iyo waxaas meesha ma yaaliin. Min haadihi tan sarraftahu, kolkaas sarrafta soo qadima haddaad doonto. Wa kullimaa shay kasta ku nasbi mubtadihi iyo khabarka oo sarraftahu aad ka sarbixisay min haadihi tan aad ka sarbixisay. Min haadihida waa inaad sarraftada dib ugu xidhaa oo ka sarbixinta aad dib ugu celisa. Waayahay, in yar halkaa Muxiidiin oo ii joog. Bal hadda waxaad bilowdaa sheekho, waxaad bilowdaa nactiga inoo yar macnee.
النحت نحت إما رافعا أو rafcinayo لمضمر mid damiir waxruudu markaa la socdo yacuudu u noqonayo ilaa mancuuti mancuut aw mudharin ama waa mid ismu daahir aan sanayo. فالأول القسمين
Maxaa tidhi sheekh halkaa? Fahee
أول القسمين.
fa awalu lqismayni. Shalay ma saas aynu isku ogeyn culimo? Fa awalu lqismayn maynu isku ogeyn? Waa bifatxi laam. Ha, haye, ku noqo. Ha, awal taan ku noqo.
فأول يعني أول
Haye, xarakada sheekhu gaadi gaadi sheekh, tartan baa lagu jiraaye. Yaa maxaa la odhanayaa? Fa awala waa la kor dhagayaa. Haye haye
فأول قسمين labadan qaybood midka minhu ee kamid a markaa mancuudka minhu isaga markaa nactiga
haye, mancuudka ka mid a, ha, nactiga ka mid a.
atbic ku raaci mancuudka mancuudka mancuudkiisa min cashrin afar ka raaci afar
Min cashratin afart mada gaadhayba sheekho.
afar ka raaci
Min cashratin, haa, 10 ka raaci. Haye,
arbacin
liarbacin.
liarbacin ku raaci afar.
Haye, ku raaci afar. Waad saxan tahay. Ku waa inaad tidhaahdaa kaana ka waa inaad tidhahdaa. Haddaad ku iyo ka kale odhan weydid waa khalad.
Ku iyo ka. Labadan xaraf baa macnuhu ugu kala taagan yahay. Min iyo li ayaa kala ah. Haye.
Fii waaxidin mid ka mida min
Haye. Fii waaxidin mid ku raaci.
mid ku raaci min awjuhi icraabi, qaybihi icraabta, wejiyada icraabta,
Haye. Kamida ka. Haye.
min rafcin rafco kaga mida,
Min rafcin ah. Halkaa ah baad odhanaysaa. Afkaa kor loo yar taagaa bay odhan jireen halkaasi. Ila waa bayaane. Min rafcin ah.
min rafcin ah aw khafdin ah aw intisaabin ah.
Haye. Haye. Haye, aw intisaabin waa nasba ah. Haye, waa sax weeye.
Kadaaka waxaa kula mida min ifraad ifraad, kadaaka kaa waxaa kula mida iyo Cumar min ifraad ifraad, min alifraad ifraad iyo watartiibi tartiib iyo wadadi iyo kuwaa didkoodii, labadaa saddexdaa labadaa didkoodii oo midna yahay musanna iyo jamac iyo maxay ahayd iyo musanna watacriifi tacriif kadaaka.
Min alifraadi. Bal sheekh halkaa inoogu daa. Labadaa xalqadood way kala hadhi kari laayihiin, soo maaha? Soo saa maaha? Waxaad ku kala hadhaysiin su'aalo iska madax bannaan oon ahayn kan. Sheekh kastaa wuxuu samaynayaa, sheekh kastoo magacaaganoo nactiya ii keen. Eg, su'aasha laguma laba ceshinayo. Mar qura haddaad tidhaahdo ama sax bay kuu noqon ama khalad. Waxaan ku idhi magacaaga oo nactiya ii keen, bes, warku intaasunbu ku egaanaya. Hoos yar dhig. Muxidiin, adigu keen, xaajiguu keenay, waxbuu isku dayey. Haye, bal keen. Yaa dee haye, keen baan ku idhi adigu. Uu isku dayaan ku idhi, keen adigu. Yaa suurtagal maaha. Waa sax wey, intaa unbu isna yidhi mid suurtagal maaha. Waaye haddaba labadiinuba waxaad keentiin magiciinna. Adu magacaaga oo nactiya keen, magacaaga oo mancuuda keen, oo laakiin waa mancuud. Hadda waa magacaaga Muxidiinow, waa mancuud waana mubtade. Nacam, adna waxaad keentaa sheekh magacaaga oo mancuuda faacilna ah, naa'ibu faacilna ah. Waana mancuud waana naa'ibu faacil magacaagii. Adna waa mancuud waana mubtade. Ya Muxidiinow, soo yar dhawow. Waxaa laga yar shikiyey jumhuurta, inay jumhuurtu ishaaraad bixinayaan baa laga shikiyey. Haye, magacaaga oo mancuud ah oo haddana naa'ibu faacila. Adna magacaaga oo mancuud ah oo haddana mubtada ah.
Acdaytu Maxamed.
Waa mar qura ayaynu qofka siinay. Adiga su'aashaadaa inoo hay. Haye, magacaaga oo intuu mancuud yahay haddana mubtada ah. Ha, ma soconayso. Labadii sheekh labadiiba way khaldeen. Inay kala hadhaan baan eegay moogtahay. Sheekh Maxamedna wuxuu ihi cadaytu Muxamedan, waa khalad. Sheekhuna wuxuu idhi ma soconayso. Haddaba saynu u kala hadhnaa? Ya lama kala hadhayo, soo ma? Ama waa la wada garanaya ama waa la wada garan waayaya. Insha Allahu tacaala waxaynu samayn doonaa, waa inoo berri meye, waa inoo berri. Kolkaa waa inoo berri haddii Rabbi ogolaado. Wa shukran. Ya.